Shirka wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta Muqdisho lagu daahfuray. Ujeedka shirkan ayaa waxa uu yahay sidii wadatashi loola yeelan lahaa guddiyada dib u heshiisiinta hay'adaha dowladda, islamarkaana fikir ay uga dhiiban lahaayeen diyaarinta hanaankii loo mari lahaa dib u heshiisiinta qaran. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa sheegay in wadatashigan uu yahay mid ujeedkiisu uu yahay sidii loogu gaari lahaa hanaan dib u heshiisiin qaran.
Dowladdu waxay bilowday sanadkii lasoo dhaafay in ay isku keento ummadda si ay iyagu u fekeraan, islamarkaana ay ula yimaadaan wixii ay ku heshiin lahaayeen, kadib markay isku waafaqaan waxa ay ka heshiinayaan. Sidaas daraaddeed ayaa geedi socod dheerkii soo bilowday sanadkii hore bishii Juun ayuu nala socon doonaa oon ku dhex jirna, isagoo nala gaari doona insha Allahu dhammaadka sanadka. Ugu dambeyn bisha January aan raadinayno inaan soo saarno hannaan dib u heshiisiin qaran ummaddu isku raacsan tahay oo qof walba tabashadiisu ku jirto, hannaan sidii loogu xallin lahaana ay ku qeexan tahay.
Xogeyaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdulaahi Maxamuud Xasan ayaa isna sheegay in muhiim ay tahay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay wadatashi ay la yeeshaan, taasi uu sheegay in muhiim ay u tahay dib u heshiisiinta la doonayo in wasaaraddu ay qabato.
Waxaa lagama maarmaan ah in ay dalka ka dhacdo dib u heshiisiin bulsho oo si qorshaysan oo dhinacyo badan leh u dhacdo. Dib u heshiisiintaas oo daaweysa dhibkii iyo waqtiyadii kala duwanaa oo ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, soona celisa midnimadii, wadanimadii iyo walaalnimadii dalka Soomaaliyeed dhex ooli jirtay, isla markaasina abuurta kalsooni iyo wadajir bulsho.
Shirkan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaran Ismaaciil Macali Muuse oo isna sheegay in ay muhiim tahay in la gaaro dib u heshiisiin dhab ah, taasi oo loogu gudbi karo caqabadaha taagan.
Dareenka siyaasadeed ee dalka ka jira, dareen ay ka qabi karaan kooxo bulsho oo si siyaasad abaabulan una baahan in loo xalliyo, yacni si siyaasadeed in loo xalliyo. Dalka waxaa ka jira caqabado siyaasadeed oo dib heshiis u baahan oo midka bulshada qabaa'iladu kala qabto oo deegaanada aan ahayn. Runtii Soomaaliya hadda kama jiro dagaal bulsho oo ballaaran oo qaab qabiil u dhisan oo khatar ah oo laysmari karin, kama jiro Soomaaliya.
Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta iyo sida looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha in ay u marto. Waxaana jiray doodo gaargaar ah oo ay yeesheen xubnahan. Shirkan wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ayaa ah mid laba maalin soconaya, waxaana maalinta berita ah qorshaha uu yahay in ay kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo wadatashigan qeybta ka ah. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.